Casharkan marka wuxuu ku saabsan yahay sidee loo soo download garaystaa GIS data ama shape file waxa loo yaqaano ama daatooyinka maapka ah sidee loo soo download garaystaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Injineer Yaasiin Saciid Maxamed. Waxaanahay CEO-ga Asir Geo Academy ama asaasaha Asir Geo Academy. Waa institution laga barto cilmiga GIS-ka ama Geographic Information System and Remote Sensing. Waxaan halkaan caawa idinkula wadaagayaa cashar aad iyo aad u muhiima oo dad badan ay soo weydiiyeen ilaa 2022-kii ilaa hadduu 2025 la marayo. Casharkaas oo ah cashar aan ka fursan weyne inaan la wadaagno dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyaro cid kasta oo markaas danaynaysa cilmiga GIS-ka. Sidee baan ku heli karaa? Waa su-aasha ugu badan ee markaas inala soo weydiiyey. Waxaan rabaa marka videogan marka inaan uga jawaabno si kooban, waxa weeyaan aada u fudud oo aad kusoo download garaysan karto adigoo markaas isticmaalaya computerkaaga, cidna markaasi aan weydiin. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doonto, aad nala wadaagi doonto cid kastoo aad is leedahay casharkan waxbay ka faa'iidaysaa ama waxa weeyaan cilmiga GIS-ka ayay danaynaysaa. Si markaasi aynu usoo download garaysano, waxaynu u baahan nahay internet ayaynu markaas u baahan nahay iyo browserka internetka laga galo. Haddii waxa weeyaan browserka markaasi aynu aadno oo waxa weeyaan internetkaaga aad soo furto, kabacdi internetka markaad soo furto, qaybta searchiga ama xaggaas sareetoba waxaad ku qoraysaa waxaa loo yaqaano GeoBands. Websitekan ayaynu aadi doonaa, websitekan ayaynu markaas kasoo download garayn doonaa. Intaas baa waxaad ku qoraysaa meesha loo yaqaano search engine-kaaga ayaad ku qoraysaa intaas. Soo ma jeed? Waa geobands.org. Inta markaad ku qorto, keyboard computerkaaga ayaa enter leedahay. Cabaar buu yar wareejinayaa, xagga wuxuu ka yar culisay qaybta back endiga websitekan in yar. So marka site-kii marka waa kanaa ka download garaysanahay. Magacii waa kana, GeoBands ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa free source. Options badan ayaa marka ku jiro, soo ma jeed? Optiono badan ayaa ku jiro, laakiin casharkan waxaan uga hadlaynaa midka aadka u muhiimka ah ee sidee usoo download garaysan karaa engineer. Waddan baan rabaa tusaale ahaan shape filekiisa inaan la soo dego. Tusaale ahaan, ardada ugu badan ee Asir Geo Academy dhigata waa ardada joogta Soomaaliya iyo ardada joogta ee meesha Ethiopia. Asir Geo Academy waa ardada wax weeyaan Ethiopia joogta ama kiilka shanaad ee Soomaalida. Si marka aad usoo download garaysato shape fileka waddanka aad rabto, ama Soomaaliya ha ahaado ama Ethiopia ha ahaado ama Kenya ha ahaado ama caalamka meel kastoo aad joogto, waxaad imanaysaa qaybtan baad imanaysaa ku qoran tahay individual countries file. Meesha ku qoran tahay ayaad markaasi imanaysaa. Soo ma jeed? Qaybtan ayaa markaasi imanaysaa. Qaybtan markaad timaado, markaasi halkaas aad click siinaysaa markaasi, ama cursorka ayaad click siinaysaa, wuu kuusoo load garanay markaa wadamadii marka halkaan kuusoo daxaya marka. Soo ma jeed? Countryga iyo typeka waxa markaasi uu yahay iyo waktiga markaasi la sameeyey, muxuu ahaa, daatooyinka. Soo ma jeed? 2021 baa ugu dambeysay. Soo ma si marka waddanka markaas aad rabto usoo download garaysato, so waxaad ku qoraysaa qaybtaas meesha ku qoran tahay nameka. Tusaalahaan Soomaaliya haddaad rabto, Soomaaliya qoraysaa, enter baa leedahay. Xagga marka kuu marka Soomaaliya kuusoo qoray. Haddii aad rabto meesha loo yaqaano tusaale ahaan Ethiopia oo kaleeto, sorry, mala si qaldan baan u qoray. Ethiopia oo kaleeto haddii aad rabto, xaggaasaad click siinaysaa, waa kaasi saas kuugu soo qoraya. Soo ma jeed? Saas kuugu soo qabanaya. Marka Soomaaliya ku laaban, marka Soomaaliya download garaynaynaa, saasaad u click siinaysaa. Kabacdi midkaan ugu sarreeya ku dhufanaysaa boorta oo 2021 ayaa ugu dambeeyey. Midkaan sareeto oo hooseeto oo 2022 ga ahi, isagu waxa weeyaan georeferencing buu u baahan yahay, oo dadka GIS-ka yaqaana way yaqaanaan georeferencing. Waa map oo wuxuu u jiraa isaga ase image ayuu u jiraa, laakiin midka shape fileka ah saxdahay midkaa ugu sarreeya weeye. Kaasa marka waxaad siinaysaa meesha fallaadha ayaa markaas halkaan fallaadhan baa marka click siinaysaa. Soo ma jeed? Fallaadhan ayaa markaas waxaad siinaysaa click si uu kuugu download garayso. Kabacdi wuxuu ku geynayaa qaybta downloadka. Waa kana marka qaybta downloadka ku siinayaa. Aniga waxa way hore usoo download garay markaasi. Kabacdi computerkayga ayaan tegayna. Computerka markaad tagto, markaasi wuxuu ku imanaya halkaa marka ku imanaya isaga oo ah Waxaa loo yaqaano WinRAR marka halkaan maray. Waxaan rajaynayaa WinRARka sida loo furto daatooyinka inaad garanayso. Ani marka waan soo diyaarsaday si video uusan u dheeraanin, meel buuna ii yaallaa. Haddii markaa folder connectionkayga aan soo dhigtay oo daatadii aan soo furtay oo waxa weeyaan aan kusoo tusaa kan, haddii aan iska saaro si aan ku fresh ku tuso, waxay softwareka ArcGIS markaa soo furto ama QGIS laba midku ahaadaba, data marka computerkaaga aad keensato oo folder connectionka waa taqaanaa baan rajaynayaa, sida WinRARka loo furtayna waa taqaanaa baan rajaynayaa. Kabacdi add data aan leenahay. Aniga marka already folder connectionkayga ii taallaa. Marka waa tana datadii saani marka kugu soo baxaysaa. Midkan marka shape fileka wax yaraan kuusoo dhaweeyo. Midkan waxa weeyaan shape fileka ah oo extensionka marka ku garanaysa, soo maarti extensionkii shape fileka midkaa wata ayaa goortaas waxaad siinaysaa click. Kabacdi waxaa leedahay add ayaa leedahay. Sidaasa marka waxaa ku haysataa shape filekii. Soomaaliya keliyana maaha, waddan kastoo aad u baahan tahay caalamka sidaas ayaa markaas kusoo download garaysanaysaa, aadka u fudud ee aadka u sahlan. Marka waxaan rajeynayaa inaad waxa weeyaan ka faa'iidaysan doontid oo waxay maapkaas markaasi si cilmiyeysan oo scientific markaasi inaad u isticmaali doontid insha Allah. Waxaa markaasi casharo badan oo tusaale ahaan ku saabsan GIS-ka iyo qaabka GIS u shaqeeyo iyo GIS waa maxay iyo sidee GIS-ka loo barto, waxaad markaasi tegi doontaa YouTube-kayga. YouTube-kayga markaas kasoo baranaysaa insha Allah. YouTube markaad gasho kabacdi halkaan waxaad ku qoraysaa Asal Geo. Asal Geo markaad tahay markaas waa kuwana marka casharada tusaale soo dhex galay, soo ma jeed? Marka YouTube-kayga insha Allahu baad markaa imanaysaa, waad markaasi ka baranaysaa GIS-ka. Waxaa sidoo kaleeto kusoo biiri kartaa qaybtan haddii aad sii furto oo contactiga halkan website-kayga markaas ayaad kasoo booqan kartaa, ayaduna isla YouTube aad kasoo geli kartaa oo koorasyada markaasi GIS-ka xaggaas ayaa markaas kaga soo biiri kartaa. Waxaa sidoo kale halkan ka baran kartaa qaybta loo yaqaano YouTube-ka, iyadoo halkaan ku xiran yahay website-ka oo casharaha iyadana ku jiro. Qaybta YouTube-ka markaasi waxaad tegaysaa halkan playlist ay ku qoran tahay, kabacdi casharada xaggaas ayaa goortaasi iyagoo kala baxbaxsan faahfaahsan kasoo arkaysaa. Marka aad baad u mahadsantihiin insha Allahu. Casharkii kaleeto markaa su-aal laga keeno isagana sidaasi lamida ayaa markaa insha Allah usoo gudbin doonaa. Aad baad mahadsantihiin.